Iyadoo muranbadeed in muddo ah soo jiitamayay oo uga dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, ayaa waxaa soo badanaya dhalinyarada iyo aqoon-yahanada iyo ganacsatada Soomaaliyeed ee arrinkaasi ka hadlay. Haddaba mar aan barnaamijkan ka diyaarinayay ayaa waxaan ku waraystay dhalinyarada leh mustaqbalka dalkani. Haddaba waa kan Maxamed Cabdicasiis Cabdulqaadir Darawiish oo ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Gaalkacyo oo ka hadlaya faragelinta Kenya ee dhulka Soomaaliya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Cabdicasiis Cabdulqaadir Darwiish, ka mid ah dhalinta Soomaaliyeed, khaasatan dhalinta gobolka Mudug, Gaalkacyo. Waxaan rabaa maanta inaan wax ka iraado xadgudubka iyo waxa weeye weerarka qaawan ee maamulka Kenya uu ku hayo Jamhuuriyadda Soomaaliya, khaasatan xuduudda gobolka Jubbada Hoose ee dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Runtii annaga iyo Kenya maanta deris ma aanu noqon, muddo dheer ayaanu deris ahayn. Annagaa xorriyadda kaga horreynay 1960-kii, ayaguna 63-dii ayay gaadheen. Muddadaa aanu deriska ahayn annaga iyo Kenya waxaa naga dhexeeyay xuduud ku saabsan beriga. 1960-kii markii Kenya xorriyadda qaadatay, Jamhuuriyadda Soomaaliya 1963-dii waxay xiriirka u jadhay dowladda Britain. Waagaasna dowladda Soomaaliya waxay doonaysay gobolka la oran jiray NFD. Maalintaas ay Kenya xorriyadda qaadatay, ra-iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Cabdirashiid Cali Sharmaarke wuxuu warqad ku wareejiyey safiirkii Britain u fadhiyey Muqdisho, isagoo ku wargeliyay Soomaaliya inay ka noqotay xiriirka ay la lahayd waddankaas. Sababta ugu weyna waxay gobolka NFD oo dowladda Ingiriisku ay ku wareejisay Kenya. Waxaa nasiib darro ah maanta oo aanu 56 sano deris nahay in Soomaaliya maanta aysan NFD doonayn. Waxaa nasiib darro ah inay maanta Kenya doonayso dhul kale oo Soomaaliyeed oo ka mid a Jamhuuriyadda xorta ah.
Haddaba maxaa ku dhiirigelinaya Kenya in ay dhulboob hor leh oo Soomaaliya ah kusoo hamiso? Waa kan mar kale Darawiish oo arrintaasi ka hadlaya.
Waxaan u sababayn karnaa laba sababood oo waxa weeye ku khasbaya Kenyaanku inay ku dhiiradaan taas. Waa marka koowaada qaranjabkii ku dhacay shacbiga Soomaalida oo maanta aysan Kenyaanku arkaynin awood ciidan iyo cudud ka hortegi kardha. Waa sida iyaga u dhigteen, laakiin ma aha. Qodobka labaad oo Kenyaanka maanta dhiirigelinaya waxa weeye siyaasiyiintii Soomaaliyeed oo waxa weeye meeshay dalkooda iyo diintooda iyo calankooda difaacan lahaayeen. Aan aada uga xumahay inay maanta waxa weeye Kenyaanka la jiraan oo ay Nairobi ku shirayaan.
Haddaba Kenya miyay ilowsan tahay in Soomaaliya Soomaaliya tahay, libaaxuna sidiisii yahay? Waa kan mar kale Maxamed Cabdulqaadir Darawiish.
Marka waxaan leeyahay, Kenyay, sidaad mooday maaha. Soomaaliya waa Soomaaliya, libaaxu waa sidiisii, waana dhiiradaa markii laysoo galo. Waxaan ugu baaqayaa siyaasiyiinta Soomaaliduna inaysan dadkooda iyo dalkooda khiyaamin. Waxaan leeyahay, siyaasiga tuugga oo sigsaaga maleegayow, adaa seegay towbadoo, adaa si xun wax u arkee. Soomaaliya Soomaali baa leh. Waxaan leeyahay, adeer, ama Kenya ka soo baylqaad, ama Dubay aad, ama Ardisababa aad, walla kiibaana.
Xuyadiin Cabdisalaan Xasan Jawaari oo isna ka mid ah dhalinyarada aqoon-yahanada Soomaaliyeed ayaa fariin adag isna u diray dowladda Kenya iyo bulshada Soomaaliyeed.
Waxaan halkan uga dirayaa fariin ummadda Soomaaliyeed marka koowaad, marka labaadna waxaan isla fariin kale u dirayaa qolada reer Kenya. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, sidaad og tihiinba, maantayto waxaa xeebteennii ama baddeennii sheeganaya, ayadoo isigeedna lagu soo gabanayn, dowlad yar oo Afrika ama Kenya haddaa si kale u dhaho, taas oo sheeganaysa ama ku andacoonaysa inay leedahay xuduud badeed gaaraya 116,000 oo 116,000 oo kilomitir oo square ay gudaha usoo gashay xuduudda Soomaaliya. Runtiina aad dareemi kadhid xaddiga intaas la eg ee badeed wata khayraadkiisa, muhiimaddiisa iyo istaraatiijigii meesha uu ku yaallo. Sida la wada og yahayba, xeerka caalamiga ahi waxa uu sheegayaa waddanku xeebta ama badda uu yeelanayo waxaa lagu xariiqayaa ama lagu mitirinayaa angalka berriga ah ee soo gala xeebta.
Taa micnaheedu waxaa weeye angle-ka soo galaya xeebta ee beriga ka yimaada ee waddankaasi la qalloocin maayo, 90 digrii buu ku gudbayaa, tabtiisu ku gudbayaa. Marka qof kasta oo Soomaaliya wuxuu qiyaasi karaa intaa markaas angle-keena aan xuduudda aan Kenya la leenahay oo xoogaa babcan inuu si toosa ama qofkii xoogaa fahamsanayn uu moodayo inuu xuduud ay ayagu ay leeyahaan awgalayo. Marka ma laha, taas baan caddaynayaa. Xeerka caadiga ama international law waxaana ugu yeeraan oo qolyaha caalamka ay dhigteenna wuxuu sheegayaa xeerkaas aan sheego oo ah angle-ka beriga inuu sidiisa ahaanayo, aan la qalloocinayn markuu badda galo oo 90 digrii yahay. Saasoo kalena xuduudda udhexaysa Kenya iyo Uganda, Uganda iyo Tanzania waa noocaas dhammaantood. Waxaan leeyahay, maxaa maanta nala gudboon mar haddaanu aragno waddankeennii oo geed aan lagu soo gaban, si cadna ay u soo weerareen cadowgii, ayagoo isku dayaya hadal, ficil iyo wax kastoo ay isugu dayi karaan inay kusoo handadaan ama ku qaataan dhulka ummadda Soomaaliyeed? Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed ay kaca, dhalinyaroy hadla oo kaca, xildhibaanadaw hadla oo kaca, maamul goboleedadaw hadla, dowladda federaalka xildhibaanadeeda oo ayaguna hadla, Soomaaliya meelaad joogtaan dal iyo dibadba, arrinkaasi ficil iyo qowlba aan uga qayb qaadano. Anigoo kow ka ah oo aan ka harayn dhan kasta hadday noqoto hadal iyo ficilba, ahna muwaadin Soomaaliyeed, waxaan diyaar u ahay inaan dalkayga hooyo ku difaaco dhiiggayga iyo maalkaygaba. Intaas kadib waxaan leeyahay, maxaa nala gudboon dowladda Kenya? Waxa aan saari karnaa oo dowladda Soomaaliya ay saari kardhaa waxyaabo badan oo ay kaga aarsan kardho ama aan diblomaasiyadeed. Hadda dhaqaalaha oo kale, tusaale ahaan, Kenya waxa ay ku tiirsan tahay dhaqaale aad u badanna ka heshaa qaadka ama sunta cagaaran waxaa la yidhaahdo ay Soomaaliya usoo dhoofiso. Taasoo kale haddii la joojiyo ama waxyaabaha kale oo la midkaa, waxaan filayaa in wax badan mataqaanaa Kenya dhaqaalaheeda u dhimayso, cadaadis siyaasadeed noqonayso. Si kastaba ha noqotee, dalka dad baa maamulo oo anigu qof shacab aan ahay, hadalkayga iyo taladan baa ku leeyahay. Waxaan leeyahay hala kaco ummadda Soomaaliyeeday. Odhan mayno dadku waxa ay odhanayaan oo ah Kenya iyo Soomaaliya bad isku haysta. Kenya iyo Soomaaliya bad iskuma haystaan, laakiin waxaa weeye Kenya ayaa weerar cad waxay ku haysaa oo aan meelna loo soo marin oo qaawan xuduudaha badeed iyo kuwa weliba berriba ee Soomaaliya. Waxaan leenahay marka aad iyo aad iyo aad baa maanta waxa looga xumaada ah intii yartahayd oo xorriyadda qaadatay Soomaaliya in loo soo farabaxsanayo, ayadoo in badanoo ilaa Mombaasa iyo kaba shayba oo NFD la yidhaahdo ay naga maqan tahay oo aanu harya hameenba ku fakarayno, haddana intii yarta ahayd oo dhimanayd in ay mataqaanaa loo soo weerartago. Weliba waxaan ku kalsoonahay awoodda ciidanka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed. Dowladda Kenya waxaan u sheegaynaa, haddii xiriirka Soomaaliya iyo Kenya uu go'o, waxa ay u daran tahay ama ku indhabeelaya inay ayada tahay. Run ahaantii, haddii la fiirsho maanta cidda ku faa'iida qabta xiriirka Soomaaliya iyo Kenya u dhexeeya waa Kenya, 90% ama boqolkiiba ama in ka badanba. Waxa anagu ka faa'iidna Kenya ma jidho oo hadda aa leenahay Kenya waxaasayna tartaa kale. Halkan waxaan ka sheegaynaa maca Kenya, tusaale ahaan Kenya oo kale, haddii maanta ta ay mataqaanaa xiriirka jarmo, annaga waa fududahayba in qaxootigeenu usoo laabto dhulkooda, NFD ba ma xoraysanaynaaba. Marka wax badse wax beel bay leedahay. Kenya waxaa is leedahay xuduud yar ama bad oo Soomaaliya ka mid ah, daandaansi iyo xoog iyo qarjac ku qaado. Laakiin waxaan u sheegaynaa NFD inaan ka faa'iidayno weerarkaas. Waa sida aan u falmalayo, sababtoo ah hadduu weerar dhaco, Soomaalidu ku istaagi mayso inay xuduud badeed xoraysatee dhul badan.
Haddaba daawade, keliya ma ahan qaybtan, waxaa jiri doona Qaybo kale oo aanu ku wareysan doono inta dhallinyarada oo markaasi wadaniyada ku jirto. Fadlan, haddii aad ka heshay muuqaalkani ama ay kugu jidho dareen wadaninimo, gaarsii inta kale ee Soomaaliyeed oo walaalaha ah si ay u arkaan cadowgeenna, dhalinteennan ugu dhiirato wadaniyada dalkooda.